Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan kulanka ay yeelanayaan aba kulanka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Xogtan oo ah mid qarsoodi ah waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta kulankan, waxyaaba uu ka bedeli doono siyaasadda guud ahaan dalka, iyadoo aad ogtihiin in lagu guda jiro xilli kala guur ah. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa xiliyadan oo bilooyin ay ka harsan yihiin in doorashada dalka ay si rasmi ah u dhacdo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban ay kaga harsan tahay muddo xilidkiisa. Haddii aan ku xirno dhacdooyinkii horey u dhacay xilligii Farmaajo, sida la wada socotaan, waxaa dadkii hormuudka u ahaa Farmaajo ee soo baxay ee weliba diiday muddo kordhintii xilligaasi uu damacsanaa Farmaajo ee loo sameeyey Saadaq John oo markaasi ahaa taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Saraakiishii xilligaasi ayaa kacday qaarkood. Hadda waxaan soo gudbin doonaa arrinta shakiga ku saabsan in Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo ay isku xirmi karaan, maadaama xilli kala guur ah oo arrimihii siyaasadda aad loo karkarinayo, xaaladuhuna ay aad markaasi isku hayaan. Maxaa laga baran karaa oo suurtagal miyay tahay wixii dhacay xilligii Farmaajo inay hadda dhici karaan? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, adiguna qaybta aragtida commentiga ayaad faalladaada ka dhiiban kartaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tegey degmada Kaaraan, isagoo markaasi halkaasi kusoo afjaray qaadashadii kaarka codaynta, isaga oo markaasi 25-ka bishan mar kale ku celiyey inay tahay maalin weyn oo dadka ku nool magaalada Muqdisho ay dadkii markaasi xubnaha golaha deegaanka ku matali lahaa ay dooran doonaan. Arrintan ayuu ku tilmaamay ra'iisul wasaaruhu inay tahay wax weyn oo taariikhda muddo dhowr iyo 50 sano kadib in ay dalka ka dhacayso, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkana meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Waxaan gudageli doonaa barnaamij wareedkeenna. Magaalada Muqdisho sida xogaa aan ku helayno waxay sheegayaan in markaasi madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda talada hayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markani qorsheynayaa in uu la yimaado aragti iyo sidoo kale qaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu hortegi karo haddii isku dayo inuu muddo kordhin samaysto iyo sidoo kale haddii markaasi uu isku dayo inuu talada dalka awood ahaan ku haysto. Sababtoo ah isaga laftigiisa farsamo cajiiba ayaa loo ciyaaray xilligii talada dalka uu hayay. Waxaa lagu kiciyey saraakiisha ciidanka qaarkood oo ugu horeeyo Saadiq John. Sidoo kale waxaa la sameeyey docdocayn iyo sidoo kale in markaasi isaga hadallo kulkulul oo xanaf leh lagu weeraro, taas oo markaasi keentay in ay ku dhawaaqaan Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiintii kale ee magaalada Muqdisho markaas mucaaradka ahaa in Farmaajo waddo qaldan uu ku socdo. Muddo kordhintii baarlamaanka ay u sameeyeenna waa ay ka soo horjeesteen, waa ay diideen, taasoo keentay markii dambe in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ba la weeraro. Arrintan oo markaasi soo kicisay saraakiil heeb ahaan ku dhow oo keentay markaasi in magaalada Muqdisho dhinacyo kala duwan weerar looga soo qaado oo dhinac ay ka soo weeraramaan Maha Salaad iyo sidoo kale ciidan ku heeb ah iyo rag kaloo siyaasiyiin oo isaga laftigiisa qaraaba yihiin, dhinaca markaasi Xasan Cali Khayre iyo weliba tiim isagana qaraaba yihiin inay markaasi kaabiga markaasi usoo fuulaan dhanka iyo sayidka iyo xarunta madaxtooyada, dhinaca miranaayadana Xasan Sheekh iyo sidoo kale reerkiisuna halkaasi isaguna ay weerar ka soo qaadaan. Xaaladda markaasi waxay noqotay mid ku cakirnaata, Farmaajona uu markaasi go'aankii muddo kordhinta dib inuu kaga laabto ayaa lagu khasbay. Kaarto weyn ayaa loo arkayey oo looga ridanayay kursiga markaasi. Hadda madaxweyne Xasan Maxamuud inuu qorshahaas damacsan yahay ayay u badan tahay. Midda koowaad waxay tahay muddo kooban ayaa harsan muddo xiliidkiisii wax ka dhiman. Ma la qaban doorashadii dowlad goboleedyada sida la wada socotaan. Tii federaalkana qorshe iyo waxay u baahan tahay waqti. Xilliga intuusan ka dhammaan marka oo aysan weynin sharciyadii baarlamaanka xubnaha hadda jooga inuu ka dhaadhacsiiyo inay muddo kordhin u sameeyaan, waxayna ka imaan doontaa muddo kordhintaasi guddiga doorashooyinka sida aan xogaha ku helayno. Baarlamaanka sida la socotaan inay dadka shacabka doortaan ayuu qorshuhu yahay sida ay markaa siyaasiyiinta ku heshiiyeen, balse tan madaxweynaha ay noqoto teendhada oo doorasho dadban ay noqoto.
Waqtigii ayaa iskeena hadda. Marka Farmaajo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage kulan hoose inuu dhici doono ay warar ku sheegayaan oo arrintan ay kala hadli doonaan. Waxayna u badan tahay in ay, maadaama horey ay aad isku fahamsanaayeen labadoodu, uu yahay ninkii ugu horreeyay ee taliya ka dhiga, kor u soo qaada, welibana kartidiisa muujiya, in markaasi xaaladaha noocaas oo kale ah markay yimaadaan hadda loo baahan karo Odowaa Yuusuf Raage, oo ay u badan tahay inay arrimahan si weyn kaga hadli doonaan. Dadka qaarkood shaki weyn ayay ka qabaan in waqtiga kama dambaysta ah inuu Odawaa kala wareejin karo, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin taasi macquul maaha, maadaama ay isku heyb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, suurtagal ma noqon karto. Waxay u badan tahay inuu arrintaasi ka gaabsan doono oo markaasi aysan dhici doonin. Inkastoo waxaan siyaasadda yihiin, qof waliba dan uu eegayo, waa iska suurtagal wax walba inay dhici karaan. Laakiin waxaa aad loo eegi doonaa Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha ka soo bixi doona kulankooda, qaabka ay u dhigi doonaan, qorshaha ay dejin doonaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Nabad iyo Nolol mar kale dib ayay usoo laabatay, awood xoog leh ayay markaasi la imaanaysaa, iyadoo sidoo kale ay jiraan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku wajahanaya uu tegi doono magaaladii Kismaayo ahayd Kaafiso, halkaasoo uu kula kulmi doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo markaana kulankan si weyn isaguna loo eegayo oo la leeyahay Axmed Madoobe tiim Nabad iyo Nolol miyuu kusoo biiri doonaa, maadaama Fahad Yaasin ay iyo asaga ay aad isku hayeen, Fahadna uu ka baxay oo isagana urur kala galay. Hadda marka Farmaajo iyo Axmed Madoobe suurtagal miyay tahay inay si hoose isku fahmaan oo uu xisbigaasi u ololeeyo, welibana rag waaweyn oo saami ku yeesha uu qeyb markaasi kala noqdo? Si gaar ayaa loo eegi doonaa. Farmaajo magaalada Muqdisho kulamo aan caadi ahayn ayuu ka wadaa oo saasi ah, welibana uu aaminsan yahay inay markaasi xilligan kala guurka ah si weyn isagu qayb ay kaga noqon doonto ololihiisa doorashada, guul weyn uu ka soo hoyi doono. Isha ayaa lagu wada hayaa kulamadan, waxyaabaha dheeraadka ee ka soo bixi doona iyo tallaabooyinka degdega uu qaadi doono Farmaajo. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ayaa kursiga ku fadhiya, waxay kaga baahan tahay inuu la yimaado qadid iyo sidoo kale qaab aanan caadi ahayn oo uu kursiga kaga ridan karo, welibana uu mar kale dib madaxweyne ugu noqon karo dalka, isaga oo dadka shacabka ah ay inta badan ay aad u taageersan yihiin Farmaajo. Laakiin siyaasadda dadka shacabka hadda awood badan kuma laha oo dhanka xildhibaanada weeyaan. Waxay u baahan tahay farsamo cajiib ah iyo sidoo kale Soomaali sidaad ogtihiin musuqmaasuq ayaa la isku doortaaye, haysashada dhaqaale aad u fara badan. Magaalada Muqdisho haddii aan eegno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tegay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas uu kusoo gabagabeeyey amba kusoo xiray qaadashada kaarka codaynta. Waxaa isdiiwaan geliyey oo shahaadadii isdiiwaangelinta markii hore qaatay dad ku dhow 1 milyan oo ruux, laakiin wax ka yar 30,000 oo qofood ayaa qaatay kaarkii codaynta, taas oo ku muujin karta in aysan magaalada Muqdisho dadka jooga aysan baraali ka ahayn doorashadaasi iyo sidoo kale qaabka ay, maadaama uu siyaasaddii la isku hayo, arrintan heshiis aan laga ahayn, xiiso badan kuma hayso. Laakiin dadka aad bay u jeclaan lahaayeen inay doorashada noqoto mid heshiis lagu wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay, oo aysan markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud keliya uusan la cararin arrintan. Wax weyn ayay ka bedeli lahayd, waxay noqon lahayd taariikh weyn. Inkastoo hadda iyada laftigeeda la leeyahay bilaabashadan waa mid muhiim ah oo weliba dhaba furi doonta, dhaba inay furi doonto ayay u badan tahay, sababtoo ah Soomaalida siyaasiyiinteedu inta badan hal meel iskuma raacaanba, mar walba waxay isku yihiin dhunqabad, wayna mar walba isku diidaan. Qof walba tallaabo haddii uu qaadayo waxaa la yidhaahdaa maya, ka joog, tani looma dhama. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu isticmaalayaa loo jooji maayo oo waxa uu leeyahay taariikh ayaan ka tegi doonaa, 70 sano jir ayaa ahay, isbeddel ayaa doonayaa. Shacabka Muqdishona taariikhda 50 iyo dhowr sano kadib inay tani sameeyaan waxay noqon doontaa mid aniga baal dahab ii gasha. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu xasuustaa inuu markaasi maamul goboleedyadii badankooda u dhisay, sidoo kalena wuxuu doonayaa golihii deegaanka magaalada Muqdisho inuu qabto. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaas waxa uu ka sheegay inay 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista inay taariikh weyn u noqon doonto reer Muqdisho. Sidoo kale Mungaab ayaa halkaasi ka hadlay isaguna.
Maanta waa maalin weyn oo aynu isugu nimid inaan ku soo gebagabayno, isla markaana aynu ku dardaaranno kambayn muddo aad ku soo jirteen oo looga gol lahaa in dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caasimadda deggan ay madaxdooda doortaan, ayagoo ka soo bilaabaya degmada Kaaraan.
Waxaan rajaynayaa inay dimuqraadiyaddu bariga ka soo bilaabato oy Kaaraan ka soo bilaabato. Laba beri kadib, 25-ka bisha 12aad 2025, waa maalin weyn degmadan Kaaraan iyo caasimadda qaranka ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa u baryi doona waa cusub. Waxaa qormi doonta taariikh cusub. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri ah oo ka maqnayd 50 sano ka badan ayuu dib u hanan doonaa. Waxaa la soo laabi doonaa taariikh siyaasadeed ama beyj siyaasadeed oo ku suntanaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed dad tiro aad u yar, tiradoodu ay aad u yar tahay, ay u go'aamiyaan. Waxaa la iba furi doonaa in la hirgeliyo doorasho dadweyne oo xor ah oo ay dadka Soomaaliyeed codkooda ku ciilbaxaan. Waxaa la soo afjari doonaa wixii la odhan jiray ama loo yaqiinay doorasho dadban. Waxaa la aadi doonaa doorasho toosa. Wixii dadbanaa ee waxa dadban dhali jirtay waxaa looga gudbi doonaa siyaasad toosa oo wax toosan dhashay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka sharafta leh ee geesiyaasha ah ee reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soohdimaha oo dadaalkan buddhigow ah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaaladu. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu hambalyeeyo ciidamada amniga ee sharafta leh ee suurtogeliyey inaan arooskan dimuqraadiga dhiganno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa shacabka gartay, ku dhiiraday, diiday inay dhegaystaan kuwa meelaha kale uga yeeraya ee yidhi maya, annagaa ku codbax, annagaa ku cilbaxayna codkeenna. Ballanteennu waa saacadaha dhiban oonan qaadanno kaarka codbixinta. Ballanteennu waa inaan u dareerno doorasho 25-ka, islamarkaana aan ku cilbaxno codkeenna. Waxaa imaan doonta madax aan hawada laga soo ridin ee dhulka ka timaada. Waxaa imaan doonta madax aan la soo gebin miya? Madax aan la soo gebin. Waxaa imaan doonta madax aad raalli ka tihiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna oo degmadan ku dhashay oo degmadan ka yimid oo garanaya waxay u baahan tahay, oo garanaya dadka deggan, oo garanaya waxa idinku jira iyo waxaad rabtiin iyo wax ubadkiinu u baahan yahay. Ayagaa marka insha Allah ina hagi doona. Halkaasay ka dhalan in guddoomiyihii degmada yimaado oo kii gobolka yimaado Oo xildhibaanku ku yimaado oo madaxweynihii ku yimaado, sidaas ayaynu ku noqon doonaa dowlad ku taagan sharciyad adag oo shacabkeedu ay soo doorteen oo xalaal ah. Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebella iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xugun rabo cidda iska lahayd ka soo dooro? Cidda iska lihi waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa. Aragti saasay rumaysan tahay. Aragtina waxay rumaysan tahay maya, war ha iga geynin, haddaad shacabka iga siisay siin maayaan, ma aaminsani, iima oggola, ha iga geynin, ajnabiga ay siinaya, ajnabiga iigu daa. Labadaa aragti baa Soomaaliya isku haysa. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay inuu awoodda leeyahay, ka bacdi awoodda xukunka shacabkana iska leh, ayagaa la weydiisanayaa. Taaj baa idiin saaran, idinkaa laydin hoos fadhiisanayaa, idinkaa laydin warsanayaa, idinkaa laydin tuugayaa, qofkaad rabtaan baadna siinaysa. Muddo dheer bay dadkeennu ku soo jireen dhibaato. Muddo dheer baa dalkeennu madax ayna aqoon, kuwa ayna dooranin, kuwa ayna rabin oo kakabisa ayay madaxa uga taagnaayeen. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii dadkeennu ay codkooda iyagu ay ku cilbixi lahaayeen. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, waa inuu maalinta doorashada iyo guul. Dhammaantiin waan idin hambalyeynaya, waadna mahad.